Wiilkaas maalintii dhaweyta dhalinyaradu ku khaldaantay, waxaanu wiilkii u soo qaadnay gabar. Wax la bixiyo gabar baa u xurmo badan, waa qaali. Gabadhuhu cayaar ma aha. Waxaa noogu xiga $10,000 oo faramaris, gacan marisa. Intaas iyo hoyaati aanu dadkoona usoo hoyanay, oo Daaro usoo hoyanay, oo Mudug usoo hoyanay, oo Soomaaliyan usoo hoyanay, oo ehelka usoo hoyanay, oo isimada usoo hoyanay, oo dowladda usoo hoyanay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xafladdan ama gogoshaan waxaa dhigay beesha reer Khalaf baa dhigtay. Waxaanuna ka dhignay waxii maantila weyta dhacayo khaladka ahaa. Waxaan ku casuunay dadka maanta meeshaan yimid oo sharafta leh, oo isimada Islaan Cabdille, Islaan Bashiir, Islaan Cabdille, Islaan Faarax, isimada ugu horeeyo oo koofiyadii Mudug ah, iyo isimada kaleeto oo iyagana aanu doorannay oo dalka wax ka ah, iyo dowladda laan kasta ha noqoto dowladda. Waxaan ku casuunay nimanka la yidhaahdo nabadoonnada oo iyaguna dalka wax ka ah. Waxaan ku casuunay qoladan reer Boqor ah oo iyagana wax gaareen, waa ku casuunay, oo Cismaan Maxamuud mardaan reer Boqor ee waxba dhiman. Intaas iyo wixii waxgarad oo kale iyo wixii ehel ah iyo dumarka iyo reer Bursaalax, intaa waa ku casuunay. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo aan 14kii boqolka ku salaamaynaa dadkii aanu casuunay oo sida ehelnimada leh oo sharafta leh oo walaalnimada leh oo wanaagga leh noogu yimid. Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaah baan u mahadnaqaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu gogoshaan ka dhignay khatarankii maalintii dhoweyta dhacay. Waxaanu ka soo hoyanay oo aanu u soo hoyanay Mudug baan u soo hoyanay, Mudug oo dhan baan u soo hoyanay. Maxaa jira arrintan Mudug oo dhan waa ka naxisay, aad baa Mudug uga xumaaday. Been sheegmay, qolo kasta oo Mudug ah waxbayna soo weydiisay arrintaa. Waxaan u soo hoyanay Mudug baan usoo hoyanay. Waxaan usoo hoyanay, haddii la ku rahay, Jarteen baan usoo hoyanay. Waxaan usoo hoyanay inta kaleeto oo ehelka ah oo sokeeyaha ah. Waxaan usoo hoyanay qabiilka oo dhan baan usoo hoyanay. Waxaan ka soo hoyanay waxii maantii dhaweyta dhacay. Waxaan bidigtii bidixba ku salaamaynaa dadkii noo soo yimid oo noo soo gurmaday oo aanu salaannay. Waxaanu ogeysiinaynaa arrintaas reer Khalaf inuu ka soo hoyday oo Mudug uga soo hoyday oo Majeerteen uga soo hoyday oo Bursaalax uga soo hoyday oo Soomaali uga soo hoyday oo dadka oo dhan uga soo hoyday oo qolaha reer Boqor boqoradeedii uga soo hoyanay. Yaanu gogashaanu ku dhignay, idiinna sheegaynaa.